قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسلام، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسلام، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان، بالفؤاد والأيادي واللسان، إننا قوم خلقنا قيمون. قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسلام، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم، إننا قوم خلقنا قيمون.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. أولا dhammaan daawadayaasha waan salaameynaa, waxaan ku salaameynaa afdal taxiya wazikaaha, alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda taxiya, waxaan soo dhoweyneynaa ustaadkeena, sheekheena, mucalimkeena, asheekh Maxamed Macalin Abshir oo Nairobi, ma garanaysaa, nagu soo booqdo, nagula sugan. Awalan, intaanan sheekha su'aalahan ku bilaabin, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala kusoo dhawaaw magaalada Nairobi, kusoo dhawaaw walaalaha dhammaan insha Allahu tacala nagu xiran oo na wada daawanayo insha Allah. Magacaada oo saddexan biidni illahi tabaaraka wa tacaala iyo kusoo dhawaaw walaalaha insha Allah. Falyatafadal ustaad alfaadil.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم، جزاكم الله خيرا. Magacay waa Maxamed Macalin Abshir.
Jazaaka Allahu khayr, axsan jaza ustaadii. In sha Allahu ustaadka insha Allahu su'aalahiina guda galaynaa, aan jecelnaha insha Allah inuu noo faa'iideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo hana barakeeyo, cumrigana ha u barakeeyo. Annagana insha Allah kuwii ka faa'iideysto oo qaato oo ku dhaqmo Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga yeelo. Su-aasha u horeyso aan ustaadka insha Allahu tacaala jecelnaha inuu noo faa'iideeyo waxay tahay, inta badan saa ognahay gabdhaha iyo wiilashaba arrin ictiyaadi nagu ah ayaa jirta oo ah shukaansiga. Marka daa'iman waxaa dhacda marka gabadhii, ustaadii, in ay, ma garanaysaay, rag badan shukaansato, sidoo kalena wiilkii waxaa dhacdo dumar badan inuu shukaansado. Marka shukaansiga noocaas oo kale ah sharcan muxuu keen karaa? Laga yaabo gabadhii dad badan inay wado, wiilkiina gabdho badan ama dumar badan inuu wado. Soomaalidana leeyihiin kun baa la shukaansadaa, midna waa lagala baxa. Marka arrinta noocaas oo kale sharcan iyo insha Allah maxay noqonaysaa? Adoo noo faa'iideyna, xayaak Allah.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaanan su-aashaa u gelin, awalan waxaan jeclahay hal xadiid oo xadiidka nebiga ka mida sala allahu alayh wasalam inaan isxasuusino. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Ilaahay ka xishooda xishood dhab ah. Asxaabtu waxay yidhaahdeen: innaa lanastaxyii walxamdu lilaah. Innagu Ilaahay waan ka xishoonnaa, Ilaahay baa ku mahadsan. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: xishoodka dhabta ah ee Ilaahay laga xishoodaa waxa weeyaan an taxfada alra'sa wamaa wacaa waalbatna wamaa xawaa wa an tadkura almowta waalbila. Madaxan iyo wuxuu xambaarsan yahay inaa xifdisid, Oo ka ilaalisid wax alla wixii Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Calooshaada iyo waxa ay koobtay inaad ilaalisid oo ka ilaalisid wax alla wixii uusan Ilaahay raalli ka ahayn. Inaad xasuusnaatid waxa weeyaan inaad baaliyoobaysid oo baaba'aysid iyo mowdka oo geerida ah. Taasaa waxay tahay xishoodka dhabta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofku ka xishooday. Xadiidkaa wuxuu ina barayaa qofku inay tahay inuu Ilaahay kaga xishoodo, Ilaahay kaga boqo madaxiisa iyo waxa uu koobay. Madaxu wuxuu koobay wax fara badan. Waxaa ka mida indhihii, waxaa ka mida dhegihii iyo maqalkii, waxaa ka mida araggii, mataqaanaa urintii sankii baa ka mid ah, maskaxdii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku inuu uga xishoodo oo Ilaahay uga boqo. Calooshu iyo waxa ay koobtay waa wixii kale oo xibnihii acdaadii soo hartay ah. Calooshaada inaysan xaaraan gelin, farjigaaga inaad zinadii ka ilaalisid, saamahaaga inaadan u qaadin wax xun oo Ilahay uusan raalli ka ahayn. Inaad xasuusnaatid masnaa mowdka oo dhimashada ah iyo baaliyowga aad baaba'aysid oo dhammaanayo qofku inaad xasuusnaatid. Ilan waxaan ognahay qofka markii la qaado oo qabri la geeyo oo la xabaalo, muddo ka bacdi waa baaba'ay, wax yaalla ma leh. Xadiidkaas marka wuxuuna xasuusinayaa, walaalayaal, awalan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishoonno. Haddaan usoo laabto su-aasha walaalka, waxaan la yidhahdaa shukaansiga gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada social mediaha aada ugu badan, ku badan telefoonada la isku isticmaalo, la isku wacahayo, la isla tegahaya meelaha xadiiqadaha iyo beeraha, la kulmahayo mataacimta iyo maqaayadaha lagu sheekaysanahayo, muddo dheer la wada soconahayo, la leeyahay saaxiibnimo ayaan wadnaa, intaana guursan ka hor waa istijaabinaynaa, muddo dheer waxaasaa lagu sheekaysanahayaa. Dhaqanka noocaas ah oo gabadhii muslimadda ahayd, wiilkii muslimka ahaa, laba qof oo ajnebi kale ah, habeen iyo maalin saacado fara badan ku qaadanaya meel gooni ah oo keligooda oo khalwo ah oo cidlo ah, waa xaaraam, diinteenna Islaamkuna ma ogola. Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu tilmaamay qof qof lama khalwo noqdo, nin gabar lama khaali noqdo, ilaa shaytaan baa saddex ku ah. Waana midaan arkayno fasaadka iyo xumaanta arrintaa ay leedahay. Hadday marka hore ku bilaabato telefoon la isku diray, waxay ku bilaabataa kabacdii intaa wax ka fara badan ayay gaartaa. Midda kale, waxaa arrinkaasi inta badan uu ku dhisan yahay been iyo khadiico iyo isdhagrid la isdhagrahayo. Intaasoo qof bay been u sheegaysaa gabadhu, wiilkuna intaasoo gabdhood buu been u sheegahayaa. Adaanku doortay, adaanku aaminay, adaan nolosha kula qaadanaya, adaanku guursanayaa. Tanna wuu ku leeyahay, tanna wuu ku leeyahay, ayaduna sidoo kale kanna way ku leedahay, kanna way ku leedahay. Marka waxaa ka ratimaya beentii oo kabaa'irtii ka mida, dembiyadii waaweyn. Waxaa ka mida ka ratimaya khalwadii iyo gooni noqoshadii. Waxaa ka ratima in fara badan zina inay dhacdo oo kulan xaaraan ah oo labadii qof dhex mara muddo marka arrintaa la wado. Waxaa ka ratima sawirro inta la qaado oo sawirro la isla galo, ha dhowto sawiradaas in baraha bulshada markii la isku dhaca lagu soo baahiyo oo lagu faafiyo. Waxaas oo dhan ayaa arrinkaasi xambaarsan yahay, waana xaaraam, sharcigeennu Islaamkuna ma ogola. Dariiqada saxda ah oo qofka raba guur xalaal ah doonahaya waxa weeyaan gabadhan uu arkay ama gabadhan uu maqlay inuu dad lagu kalsoon yahay ka waraysto, hadday tahay wanaaggeeda iyo akhlaaqiyaadkeeda iyo sida ay tahay. Kadibna waxa weeyaan uu ciddeedii u tago, uu weydiisto, kadibna uu arka gabadha wejigeedii iyo mataqaanaa intii daruuri ay tahay inuu arkaa. Kadibna markuu arko, hadduu ku qanco, waxa weeyaan markaas uu gabadhii iyada ahayd toos u galo oo uu guursado, isagoon qol gooniya iyo maqaayad gooniya iyo beer iyo midna aan la tegin, khalwadaas iyo dhibkaas aan marin. Ayaa dariiqadaas sahlan ee sharcigu ogol yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakaynaya, khayrkuna uu ku jiraa. Gabdhuhu waa inay Ilaahay ka baqaan.
Oo xishood dhaba Ilaahay ka xishoodaan. Wiilashuna kadaalika waa inay Ilaahay ka baqaan oo xishood dhaba ay ka xishoodaan. Arrimaha noocaasana aad iyo aad waa in looga digtoonaadaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr, axsana aljaza. Ilaahi subxaana wa tacaala ka abaalmariyo, annagana Ilaahi subxaana wa tacaala kuwii qaato oo ku dhaqmo Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga yeelo.